Wallahi horta Ilaahi subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa oo maanta dhigeena oo Jubba naga siiyey 3 point. Muhiimadana waxaa waaye saddex dhibcood.
In badan.
Insha Allahu tacaala hadda saddexda game ugu dambeysana waa fiicneen, sidii hore waa dhaamnaa, insha Allahu tacaala waana soo laabanayna.
Waa tahay, kooxo kale ayaa idiin dhiman, horyaalkana weli waa bilow. Koox walbana waxay ku xisaabtamaysaa dhibcay ku xisaabtamaysaa. Bal idinka waran, sidaa isu diirgelideen?
Wallaahi alxamdulilah, hadda waa soo laabanay. Hadda maalin horeeto mataqaanaa laba game isku xigta waxaan ka helnay hal dhibic. Midna loser galnay, midna bareeja galnay. Hadda laakiin maalmaha waa soo laabanay insha Allahu tacaala. Haddana waxaana laga horeeyaa iska yarba, dhibcaha la iska horeeya way yar tahay weli. Waxaa waaye liigani bilaaw waaye. Insha Allahu tacaala waxaa filaya inaan hadda soo kabsanay intuu wareegga koowaad dhammaaninba inaan kor kusoo laabanno insha Allahu tacaala, waa dadaalinaa.
Shaxda waxaa ka maqnaay ciyaaryahan Cusmaan Salaad Okaajo, qaybta dhexe kooxda ciyaaraya. Bal dhaawac miyuu ku maqnaay mase?
Cusmaan bis kama maqneen, ciyaartoy badanaa ka maqnaayeen. Waxay ku kala maqan yihiin ganaaxyo, ganaax oo yellow card badan uu ku maqan yahay. Kulankan dambena uu dheelaa insha Allahu tacaala, badbaado u dhaceen.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done